Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Caan waxaan idinla share gareyn doonaa suxuur yar oo aad u fudud, aadna u sahlan sameynteeda biidnillaah. Siiba dadka gaaska qaba ayay aada ugu wanaagsan tahay sidaan rajeynayo, dadkaas oo nacayo waxyaabaha suugada lagu kariyo ee waqtiga dambe la cuno ama laabjeexa ay ka qaadaan, insha Allah. Haddana ka faa'iideysi wacan, step by step ila socod wanaagsan biidnillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waan idin salaamay dhammaantiina meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka ee qiimaha leh, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat, gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah. Waxaan sameyn doonaa suxuur yar oo aada u fudud, misena aada u macaan, caafimaadna leh biidnillaah. Waa baasto, insha Allah, oo soos cad lagu cuni doono. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Hadda waxaan karsan doonaa qudaar, insha Allah. Basal ayaa digsiga iigu jirta iyo wax yaroo saliid ah. Saxankan waxaan ku haystaa kaarood aan soo xoqay iyo jab broccoli ah iyo jab zucchini ah, insha Allah. Intaa ayaan ku gadisan doonaa digsiga biidnillah markay basasha wax yar iisoo casaato ama soo guduudato. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Rabbi hanaga aqbalo cibaadada, insha Allah, soonka iyo salaada, dembi dhaaf iyo naxariisna hanagu irsaaqo biidnillaah. Waxaan ku darsanayaa, asxaabteeda sharafta leh, qudaartii, kaaroodkii iyo broccoligii, insha Allah, iyo zucchinigii ayaan isku darayaa. Sidaa iila socda, Rabbi hadduu qadaro, insha Allah. Bismillah. Wax yaroo cusbo ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah, iyo wax yaroo filfil ah. Cusbo yar ayaan ku darayaa, insha Allah. Kaloo ku darayaa wax yaroo filfil ah, insha Allah, filfisha madow. Waxaan kaloo ku darayaa toonta shiidan biidnillaah. Waan ku walaaqayaa. Qudaarta waa ii diyaar asxaabteeda, insha Allah. Saxan ayaan ku gadisanayaa haddana biidnillaah. Waxaan dabka soo saari doonaa maqli, kaas oo aan ku karin doono sooska lagu cunayo baastada. Waa soos cad ama baashameel, hadba sidaad u taqaanid, ayaan karsan doonaa, insha Allah. Sooskii ayaan haddana sameyneynaa ama baashameelkii, insha Allah. Si aan u sameyno waxaan u baahannahay jab subag ah, butter waaye, insha Allah, unsalty ah kaa isticmaalayo. Adiga kii aa haysatid ayaad isticmaali kartaa biidnillaah. Ha dhalaalo, insha Allah, subaga. Bur ayaa u baahannahay, insha Allah, qaando bur ah. Sidaa iila socda. Isku walaaq burka iyo subaga. Kadib caanaha ayaan ku dari doonaa. Caanihii ayaan ku darayaa, bismillaah. Waa 2 koob. Haaf haaf yar ayaan ugu darayaa ama kiskis. Kis kale ayaan ku daray. Sidaa u walaaq, insha Allah. Kisti kale ayaan kusoo darayaa.
Waan walaaqeynaa insha Allah ilaa uu ka yar adkaanayo. Waxaan ku dari doonaa jab yar oo cheese ah insha Allah. Cheesku wuxuu kuu sahlayaa inuu soft kuu noqdo bashameelka insha Allah. Jab yar oo cheese ayaan kusoo darayaa insha Allah. Bismillah. Waan ku walaaqeynaa isagana. Sida ayaan ugu soo walaaqayaa ilaa intuu ka dhalaalayo. Ku darayaa wax yar cusbo ah insha Allah oo aan badnayn. Waxaan kaloo ku darayaa filfil yar. Waxaan kaloo ku darayaa toonta powderka ah insha Allah. Waa garlic powder insha Allah. Waan isku walaaqeynaa. Ilaa cheeska uu ka dhalaalayo saas ayaan u walaaqeynaa insha Allah. Sidoo kale dab hoose ku kari ama dab gaaban insha Allah, si aysan kaaga guban bashameelka ama sooska insha Allah. Walaaqana ha ka joojin, haddii kale kuuskuus ayuu kaa yeelanayaa, waa uu kaa fadhiisanayaa insha Allah. Sidaa u walaaq. Kadib qudaarteenii ayaan kusoo dari doonaa. Kadib baastadii oo ii karsan ayaan kusoo dul shubayaa. Marka u dambeyso waa baasta macaroni insha Allah, waad arki doontaan khiyaarta sharafta leh. Baastadii ii diyaar waaye, waatana waad aragtaan insha Allah. Qudaartiina halkan ayay ku jirtaa. Hadda ayaan ku dul darayaa biidnillah, sidaa iila socda sharafta leh. Haddana waxaan ku darayaa qudaartii insha Allah, sidaa iila socda. Ayaan ku darayaa insha Allah. Bismillah. Baastadiina waan ku daray asxaabteeda sharafta leh. Waad aragtaan oo isku walaaqeynaa insha Allah si fiican. 1 minute kadib waan kasoo qaadayaa biidnillah. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna saxanka ayaan kusoo guran doonaa, sidaa iila socda. Asxaabay, baastadii haddana waan kasoo gurayaa insha Allah. Sixniga ayaan kusoo gurayaa, sidaa iila socda. Bismillah. Asxaabteeda sharafta leh, maasha Allah, suxuurteeni sidaa ayay kusoo baxday. Wax yaroo chili ah ayaan korka kaga soo daadaadiyey, ama bisbaas ama pilipili, hadba sidaad u taqaanid insha Allah. Waa tahay baastadeenii, waa baasto healthy ah insha Allah. Inaba wax suugo guduudan ah laguma darin insha Allah. Dadka gaaska qaba aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale caruurta soo koreysana aad ayay ugu fiican tahay iyadana insha Allah. Haddii aad u sameysid way ku naaxayaan maasha Allah. Caruurta ayaa lagu nafaqeeyaa, caruurta la rabo in yacni la naaxinayo ama la caylinayo ama inay buurtaan la rabo insha Allah. U sameyso ilmahaaga caata hadday kaa yihiin insha Allah. Sidoo kalena suxuurtii habeenkii haddii aad diideysid suugada yaanyada lagu daray insha Allah waad kaga maarantaa. Sidan u sameyso biidnillah. Soos cad ayaa loo sameeyey ama baashameel. Waad aragtaan, baasta alfredo ayaa la dhahaa baastadan. I hope inaad wada garanaysaan asxaabteeda sharafta leh insha Allah, oo aad ka hesheen iskuna dayi doontaan Rabbi hadduu qadaro biidnillaah. Halkanna koob yar ayaan ku haysanaa oo cabitaan ah ama juice insha Allah, hadba sidaad u taqaanid. Please, haddaad ka heshay oo nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola sii joogtayna insha Allah comment iyo share iyo thumbs up biidnillaah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak asxaabteeda sharafta leh, meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ilaahay cibaadada ha naga aqbalo, soonkii salaada biidnillaah. Haddana waa inoo dhadhaminayaa Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda xagga dhadhanka waa aniga insha Allah. Bismillaah. Maasha Allah, aada ayay u macaan tahay.
Caafimaadna u leedahay, insha Allah. Isku soo try gareeya, natiijadana meesha hoose iigu soo qora biidnillah. Asxaabteeda, waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka ee sharafta leh, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.